Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa soo saaray qoraal ka jawaabaya go'aankii uu guddiyadii doorashooyinka ku kala diray Ra'iisul Wasaare Roble, wuxuuna guddigaasi caddeeyay inuu aqbalay go'aanka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kala diray dhammaan guddiyadii doorashada dadban ee dalka ka dhacay, isaga oo uga mahadceliyay guddiyadaasi oo si adag waajibaadkoodii doorashooyinka u gutay. Kuraasta baarlamaanka ee guddiyadu ay go'aamiyeen in dib loo soo doorto waxaa doorashadooda maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana loo marayaa habraacii hore ee lagu soo doortay baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uga mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble magacaabistii guddiyo aqoon durugsan u leh maamulka doorashada, si dhabar adag leh oo hufnaani ku dheehan tahayna ku maamulaya doorashadu inta ay socotay, sidoo kalena hagista iyo weliba garab istaagii u muujiyay waqtiyadii adkaa ee doorashada oo aan la'aantiisi la dhaqaajin karin lagana gudbi karin culeysyo badan oo soo food saaray doorashada dalka. Guddigu wuxuu sidoo kale uga mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaashii doorashada sidii wanaagsaneed ee u garab istaageen una dhiirigeliyeen muddadii ay doorashadu dalka ka socotay. Guddigu wuxuu ugu dambeyn u mahadcelinayaa dhammaan guddiyada doorashada heerkooda kala duwan sidii kartida lahayd ay uga hagarbaxeen shaqadii loo idmaday ee cabashada ee caqabadaha kala duwan huwaneyd oo isugu jiray mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo kuwo amni intaba. Waxaan u rajeyneynaa madaxweynaha la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaba in Alle uu u fududeeyo waajibaadka dastuuriga ah loo idmaday, dalkana ku hogaamiyaan si hufan oo keeni karta xasilooni, horumar, barwaaqo iyo weliba si nidaamkeena dowladnimo uu u noqdo mid hana qaada. Gabagabadii, waxaan Soomaaliya u rajeyneynaa inay abuurto hanaan doorasho uu shacabku u dhaweynaya dhabaha rasmiga ah ay ku dooran karaan cidda ku matalaysa golayaasha dowladaha heerarkeeda kala duwan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Ra'iisul Wasaare Roble uu xalay kala diray.